Munaasabadani abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a 60 arday oo usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo ay ardaydu ku tartamayeen 15-ka jis, 10-ka jis iyo shanta jis, ayaa waxaa ka qayb galay 123 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdha. Waxaana ugu horeynbaa madashani ka hadlay gudoomiyaha jamciyadda Cibaaduraxmaan oo ka warbixiyey maraaxiishii kala duwanaa ay soo martay, isagoo intaasi ku daray in tartanka Qur-aanka Kariimka ah uu yahay kii saddexaad ee la qabto, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey macalimiintii wax soo baray ardaydani iyo cid kasta oo gacan ka geysatay sidii tartankani u qabsoomi lahaa, oo u horeeyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in ardaydani tartamaysay ay ahaayeen dhammaanba arday aada u da'yar.
Tartankan, sidaynu wada ogsoonnahay inteena badan, wuxuu inoo qabsoomay kan maanta ku saddex oo 2 sanno oo hore oo sanadkiina dhaafay aanu ku jirin wuu noo qabsoomay tartanku. Sanadkii dhoweytay, sidaa uu sheegay Sheekh Axmed Ismaaciil Batuun, wuu naga baaqsaday sababo dhaqaale daraaddeed.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadallada isaga dambeeyey Sheekh Ismaaciil Axmed Batuun iyo Kiise Cali Geedi iyo Rashiid Maxamuud Xuseen, waxaanay dhammaantoodba ka hadleen sida loogu baahan yahay iyo muhiimadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ah iyo nooleyntiisa, iyagoo intaasi ku daray fadliga Qur-aanka iyo wanaagiisa. Waxaanay sheegeen in Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay in ka ugu khayrka badan yahay ka Qur-aanka barta ee dadka sii baraa. Sidoo kale isna waxaa madasha ka hadlay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo isna hambaliyeeyey ardaydan, isagoo sidoo kalena mahadnaq badan u diray waalidiintii ardaydani Qur-aanka dhammaysatay. Waxaana halkaasi gebagabadii abaalmarino isugu jira lacag iyo kitaabka Qur-aanka iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 18-kii arday ee ugu sarreeyey 15-ka jis, 10-ka jis iyo shanta jis.